Xogayaha cusub ee degmada Garowena wuxuu maanta xilkii kala wareegay xogayihii hore ee degmadaasi. Siciid Soona ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Xogayaha cusub ee degmada Garowe, Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay xogayihii hore ee degmada Garowe, Qaasim Maxamed Cabdi, oo muddo 7 sana xilkaasi soo hayay. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka qayb galay maamulka degmada Garowe, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee ururada haweenka gobolka Nugaal. Xogayihii hore ee degmada Garowe, Qaasim Maxamed Cabdi, oo xilka wareejiyey ayaa sheegay 7dii sane oo xafiiska joogay inuu soo qabtay arrimo ay ka mid yihiin ka shaqaynta amniga, nadaafadda, dhiraynta magaalada iyo dhaqaalaha caasimadda oo korkac uu ku yimid.
Mar kastaba shaqa maalmeedkaaga ah waxaa ka mid oo ugu muhiimsan xagga nadaafadda oo aad xoog aad u saartid oo wadnaho magaalada ah. Haddaan nadaafadda helin, bilicda helin, waxba ay hagaagin. Waxaa ka mid a ururinta oo dakhliga, haddaadan dakhli helin waxba kuu socomaya. Waxaa ka mid a waddooyinka ama kuwa kuu habaysan hadda kuu dhisan, ama jidcadda ha noqdeen ama laami ha noqdeen, iyo kuwa dambe oo la bixin doono oo magaalada kuu haysanba in la ilaalin joogtaa bay kaa rabaan. Amniga oo isaguna dee kolley gobolka oo dhan buu soo gelayaa. Maanta waxaan xilka ku wareejinayaa Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Cabdiqafaar, kusoo dhawow.
Xogayaha cusub ee maanta xilka la wareegay, Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, ayaa ballan qaaday inuu horumarinta degmada horey usii wadi doono, waxaana uu shacabka ka codsaday inay gacan siiyaan.
Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa saaxiibkay Qaasim Maxamed Cabdi, waana mahadsan yahay, xilkiina waa kala wareegay. Wasaaradaha, dhammaan hay-adaha dowladda iyo amniga oo ay arrintu khuseysana waxaan rajeynaynaa inay nala shaqeeyaan. La-aantood wax ma qaban karno. Mujtamacana degmada iyo dadka reer Puntland kulli waxaan la yeelan doonaa wada shaqayn.
Siciid Yuusuf Nuur oo ka mid a waxgaradka gobolka Nugaal ayaa iftiimiyey shaqada maamulka dowladda hoose ee Garowe looga baahan yahay iyo midda looga fadhiyo dowladda dhexe ee Puntland.
Meeshaan saddex dowladood baa jira. Dowladda waxaa la yidhaahdaa federal governmentiga iyo state governmentiga iyo local governmentiga. Horta isoo aqoonsada dowlad inaad tihiin gaar ah. Madaxda idinka sarreysana hawl baa idinka dhexaysa, idinkama dhexayso inay idin bacsadaan. Markaa waxaad yeelataan xoogaa independent, xorriyad gaar ah oo magaaladan waxay leedahay oo ku leedahay maamulka maamul goboleedka ama state governmentiga waxay ku leedahay. Aniga ma garanayo xeerada salkeeda, ragga og baa garanaya, laakiin warar baana soo gaara. Waxaa loo pass gareeyay 3% of Puntland income, 3% oo dakhliga soo gala Puntland. Waxaan ugu baaqaynaa dowlad goboleedka inay magaalada siiso percentagekii loo pass gareeyey. Haddii ayan siin, waxayna la gudboon inaan kala xisaabtanno, haddaan shacab nahay, haddaan odayaal nahay, haddaan golo deegaan nahay, haddaan nahay maamulka degmada.
Duqa degmada Garowe, Xasan Maxamed Ciise, ayaa ka dhawaajiyey sida ay muhiimka u tahay mar kasta in laga shaqeeyo horumarka caasimadda Garowe, waxaana uu sheegay inay soo dhoweynayaan xogayaha loo soo magacaabay degmada Garowe.
Waxaan aada ugu faraxsanahay sida xurmada leh iyo sharafka leh oo labada xogayihii hore ee degmada iyo xogayaha cusub xilka ula kala wareegeen. Dowladda hoose oo dhan magaceeda anaa ku hadlayo aan soo dhaweyneynaa. Waxaan ku leenahay soo dhawow, nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana weeye. Aad baan maaragtay ugu faraxsannahay in maaragtay xilkan loo soo magacaabo. Waxa weeye xogayaha cusubna ha lala shaqeeyo sidaan awal noola shaqaynayseen, iyo shaqaalahaba si maaragtay firfircoon oo dhiiran oo maaragtay kala amar qaadasho leh oo isxurmeyn leh oo mas-uuliyiinta la xurmeynayo.
Xogayaha cusub ee maanta xilka la wareegay, Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dib looga laabtay xogayo uu soo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Socodsoona, Somali Channel, Garowe.